Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Aayaadkaasi Qur-aanka Kariimka ah Ilaahay haynuga aqbilo. Halkan waxaan rabnaa inaan idinkula wadaagno Ceerigaabo dhibaatada ka jirta, yaa ku gardaran, sarta meesha ay ka qurunsan tahay. Yacni cudurka haddaan dawadiisii la helin, yacni cudurka haddaan la helin ishiisii, dawada ma fududa. Marka maadaama shacabka Soomaaliyeed ay ku wareersan yihiin arrintan Ceerigaabo ma sahlan hadda ogow, taasaana kaliftay inaan ku soo qorno casharka Ceerigaabo, casharka adag ee Ceerigaabo inaan ku soo qorno. Ceerigaabo dadku way yaqaanaan, waa xarunta gobolka Sanaag weeye. Challenge baa ka jira, Daarood iyo Isaaq baa degan ama Daarood iyo Dir baa degan. Marka waxaan rabnaa marka maadaama dad lagu dildilay, dhiig bani aadan uu ku daatay, haddana loo badinayo in dhibaato fara badan ay ka dhacdo, waxaan rabnaa marka in aan dhinacyo badan aan ka istaagno, waxna aynan ku darin, waxna aynan ka jarin, xaqiiqada aan idiin soo gudbinno. Ceerigaabo very complicated, very very complicated. Yani marka aan kuu sharaxayo Ceerigaabo, shacabku ma wada fahmi karaan. Kuwa isdilaya xataa shacabkoodu xaqiiqada dhabta ah ma oga. Hadday yihiin Isaaqa, hadday yihiin Daaroodka, shacab ahaan ma oga xaqiiqada inta badan. Waaye muuqaalkan dad og wixii dhacaya daawanaya waa laga yaabaa inay ku jiraan ama siyaasi. Fayraskiyaa la bilaabay. Daqiiqadaan ku jiraa, meeqa daqiiqaan ku jiraa? Sheega dee. Islaam Allah ma duubaa. Fayraskiyaa la bilaabay. Casharka markuu adag bas intaas waa ku joojiyaa. Marka ilaan aniga inaa wixii kala goynaya la ogyahay, og tahay mashruucii oo dhan jaamacaddan way soo afjaraysaa, mashruuc sanooyin mar Islaam wallahi waa idin duubaya. Daawada, daawada, dadka way maqan yihiin, soo ma aragtid? Durba macni viruska lasoo bilaabay, hadday soo noqdeen dadkii. 55 qof baa i daawanaysa, ka badan aana ifiirsanaysaan oo qiyaasayo. Weli 55 ayaa ii taagan. Laakiin nimayow, waxaa la yaab leh arrimahan markaan daawano, mashruucii dagaalka oo dhanaan soo afjar rabnaa, ma og tahay? Marka mashruucii dagaalka si uusan usoo afjarnin day dadkii way carareen. Walla Soomaaliyey, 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 dalkeen waa lagu baqay. Day, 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 mashruucii dagaalka oo dhanaan soo afjaraynaa, ma ogtahay? Ceerigaaba mar haddaan taabanay, waa kaa fayriska. Dadka hadda way baxeen, haddana way soo noqdeen. Dhaag dhaag gantaalada, dhaag dhaag gantaale ii qarsoonba, gantaalihiisa jacayl gaadho nafsiga godooma ka gabade, isoo gaadhe, isoo gaadhe, Allah ku gargaare, adna ii garaa. Waa kaa dadkii way carareen. Hadhowdii aan idiin soo dhigi doonaa muuqaalkan, hadda ogaada. Hahey, marka Soomaaliya hadda 7 daqaan ku jiraa sooman maxaa Qur-aanka ee aan ku furnay toddobadaasi daqiiqa gudahooda Ceerigaaba haddaan taabanay, annagoo waxba sheegin, way soo noqdeen dadkii haddana. Cajiib wallaahi, waa hadha hadha dhaba. Soomaalida maxaa dab lagu shubay? Maxaa dab lagu shubay? Waaye 180 ma ay daawanaysaa? Meeshaan fiiri, 55 aa ku qoran.
Haddaan been sheegaayo, day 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 day, 55. Hadhowdii muuqaalkaana ka arki doontaa 55 individuals ay fiirsanaysaa. Marka walaalayaal, macnihi xaqiiqada sidaasaa loo diidan yahay. Casharka Ceerigaabaan idin siin doonaa oo bahalka wuu biklaynayaa. Marka idinkana dulqaad, annagana daldalan. Caddayntii waa hayaa. Waay, Soomaaliya ee Ceerigaabo arrinteedu ma sahlana. Waxaan rabaa casharkan inuusan ku dhaafin, deg deg inuusan kugu dhaafin. Cudurkan meesha uu ka socdo inaan ogaano, qalin iyo buugna aad diyaarsatid, waxa aan kuu sheegaayo macnihii inaad qoratid oo kugula dardaarmaya. Yacni inaad qalin iyo buugaa soo qaad qasab maa, lakiin maskaxda inaad ku qoratid waa muhiim. Waay, ma ku dhahayo Ceerigaabo yaa degan, waxaasi waa waxa og tihiin magaalada Ceerigaabo, laakiin yaa gacanta ku haaya, taasi muhiim waaye. Dadka weli way qasan tahay, ma calamaa ka taagan, ma hal calan baa ka taagan, taasi in la ogaado waayo. Horta magaalada Ceerigaabo laba calan kama taagna hadda. Waxaa ka taagan hal calan oo Somaliland la yidhaahdo ayaa ka taagan, waxaana ka taliya maamulka Somaliland. Iyagaa cashuurta ka qaada, iyagaa maamula. Saacaddan aan idinla hadlaayo Ceerigaabo baandow ayaa saaran. Waxaa baandowga lagu soo rogay 4ta galabnimo markay tahay, subaxiina 7daa laga qaadaa. Somaliland baa baandow ku soo rogtay. Dhaqdhaqaaq ma jiro, nin walba gurigiisuu gelayaa. Amaa labay u qaybsan tahay haa, qaybna waxaa degan Daaroodka ayaa degan, qaybna waxaa degan Isaaqa ayaa degan. Si kale haddaan u dhigo, qayb waxaa degan Harti, qaybna waxaa degan Isaaqaa degan. Intaas waad iga haysaa. Yaa ku gardaran? Horaan ka aadaynaa marka arrinta, ma warwareejinayno. Dagaalkan yaa ku gardaran? Gardarrada labaan u qaadaynaa. Waxaan u kala qaadaynaa gardarrada hoose iyo gardarrada kore ayaan u kala qaadaynaa. Gardarrada hoose waxaa ku gardaran Isaaq, gardarrada korena waxaa ku gardaran Dhulbahante. Waxaan u malaynayaa qaar fara badan inay seeflabood noqon doonaan oo ka midka ah shacabka Dhulbahantaha siiba. Waxaan rabaa inaad maarkayse aad wax hubsatid, warka aad dhegaysatid, hubsiinana hal baa la siistaa. Waay, hadhowdii marka labadan gardarro waan sharixi doonaa. Midda hoosena waa sharixi doonaa, midda korena waa sharixi doonaa. Dagaalku waa dagaal shacabka inta badan aanay ogeyn. Waan u jeedaa fayraska sida taakataakada la igu soo furaayo, because qodobkan waa qodob aad u culus. Dagaalka suu ku bilowdana waa sheegaynaa, abaabulka meeshuu ka yimaadana waa sheegaynaa. Dad u dhashay Mayland, ma xasuusataa hadda ka hor in magaalada Laascaanood laga soo tarxiilay? Waanu sharaxnay, macnihii siyaasad bay ahayd, madaxtooyooyin kala duwan baa laga soo abaabulay, soo mayna dhihin? Sidii bayna noqotay, soo ma? Kanna waa la mid. Shacabka inta badan ma oga, inta badan. Koraan ka soo bilaabaynaa. 90% Dhulbahantaa ku gardaran dagaalkan, 90% Dhulbahanta. Shalay hadduu laga khaldanaa Gooja Cadde, hadda isagaa khaldan. Ilan Ilaahay xaquu nala dilayaa, moogta 2 mitir baan gelaynaa. Laakiin haddii wax jarmoog warkan uu maqlo, waxaa laga yaabaa inuu iskala boodo, inuu yidhahdo calm down. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, Villa Soomaaliya, magaalada Hargeysa, xarunta Somaliland, magaalada Jabuuti, caasimadda Jabuuti xarunteeda, Dagaalkan saddexdaasi meelood buu ka socdaa. Qodobkanna heshiis bay ku yihiin, way isku og yihiin. Dhulbahante wuxuu u tegey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud buu u tegey. Wuxuu ku yidhi aqoonsi maan rabnaa. Aqoonsi miyaad doonaysaan? Haa. Dastuurka federaalka Soomaaliyeed wuxuu qabaa laba gobol iyo wixii ka badan in dowlad goboleed uu noqdo ama ay noqdaan. Ordaha laba gobol keenaa la yidhi. Dhulbahante homework dheeraa loo diray, way soo baxeen. Ma arkayse macnihii, yacni way soo baxeen markaan ku leeyahay siyaasiyiintoodaa soo qaaday taasi. Laba gobol bay ku maqan yihiin, labada gobolna waa Sool iyo Sanaag. Sool iyo Sanaagna waxaa degan qabiilaad kala duwan oo hadda aynan soo koobi karin, laakiin waxaa ugu tunka weyn waa Dhulbahante, waa Warsangeli iyo Isaaq. Majeerteenaa soo raacaya Gahayle waay. Dhulbahante siyaasiyiintooda waxay soo dirsadeen odayaashay iska soo horumariyeen. Soomaaliya iyo casharka haddaad la socotaan, Dhulbahante maxaa loo diray? Laba gobol baa loo diray. Labada gobol loo diray waa xaggee? Waa Sool iyo Sanaag oy gacanta ku hayaan inay keenaan. Dhulbahante marka waxay soo direenaan ku dhahay siyaasiyiintooda odayaashay iska soo horumariyeen garaadada. Waxay yidhaahdeen wareega magaalooyinka waxaad keentaan kow ka nala dhashay ee Sanaag ku badan Daaroodka, ninka la yidhaahdo Warsangeli. Odayaashu way wareegeen dhul Warsangeli bay wareegeen, Boosaaso inay tageen iyo macnihi meelaha Badhan iyo Laasqore, meelaha way wareegeen. Haddaan been sheegaayo kollay igu beeniya. Garaadada ma arkayse Dhulbahante ma wareegayeen dhulka Warsangeli oo ma lagu soo dhoweynayay beryahan lasoo dhaafay, mise waa ka been sheegaya? Kulamadaasi maxaa natiijo ka soo baxay? Odayaashan waxay la kulmaayeen qabiilaadka meesha degan Warsangeliga. Waxay dhahayeen walaalayaalow, waxaan doonaynaa inaan maamul goboleed dhisanno oo dowladda federaalka laysankeeda macnihii ay haysato. Xasan Sheekh Maxamuudna waa ka soo dhammaysannay shuruuddaanun hordhigay, waxaan rabnaa inaan ugu soo biirtaan, aan isku dhinac noqonno. Codsigaasi waa laga soo diiday garaadada Dhulbahante. Maya ayaa la yidhi. Warsangeli way soo diideen. Idaacadaha ma sheegin, waxaan anaa kuu sheegahay. Annagu ma ogolin bay dheheen, idinkuma biirayno, finito la musica. Garaadada way soo noqdeen iyadoo lasoo kala booday, laakiin qof walba afkiisuu qabsaday. Waxaan u noqonaynaa Xamar. Marka Dhulbahante marka loo soo diraayo laba gobol inay keenaan ay soo dhaqaajiyeen, Xasan Warsangeliyo dhabar ka taabtay. Haddana wuxuu yidhi adinkuna laba gobol keensada, maamul goboleed baan idinkaga dhigayaa. Warsangeli isaguna labada gobol oo loo diray waa kuwe? Waa Sool iyo Sanaag inuu keeno. Dhulbahanta muxuu ku maqan yahay? Laba gobol inuu keeno, Sool iyo Sanaag. Warsangelina muxuu ku maqan yahay? Laba gobol inuu keeno, Sool iyo Sanaag. The same two states waay labadaba ay ku maqan yihiin, waana laba qof oo Harti ah. Kow, Dhulbahante Laasacaanood baa saldhigu hadda oo Qaatumo weeye maamulkiisi. Maamulka Qaatumo macnihii saddex gobol ah ku qoran SSC, soo maahan? Laakiin Warsangeligana Qaatumada xataa ma aqoonsana. Isagana maamul kale oo Maaqir la yidhahduu wataa qayb ka mid ah, intiisa kalena laba maamul buu ku kala jiraa, waa Puntland iyo Somaliland. Intaasi ma fahamta? Kow, Casharku waa adag yahay, dhinacyo badanaan kaa soo gelin doonaa. Warsangeli oo laba gobol raadinaya iyo Dhulbahante oo laba gobol raadinaya iyo Warsangeli oo diidan Dhulbahanta inuu hoos yimaado. Warka aad u fahan. Iyo Garxajis oo diidan inuu Muuse hoos yimaado, oo dagaalkan Warsangelina bannaan ka jooga, Garxajisna bannaan ka jooga, ayaa julub julub la soo gelin doonaa. Dhulbahanta marka mar haddii Warsangeli erge uu u dirsaday, uu guryihiisa ugu tegey, uu diiday, wuxuu go'aan ku gaaray inuu dagaal geliyo Warsangeli, isagoo raba in ma arkaysa macnihii maslaxaddiisii gaaro. Warsangeli waa ku dhiiqaynaa waayo. Marka at the same time Hartina waa way wada yihiin. Shalay Laascaanood beed soomaan, laakiin Ceerigaabada sow meesha macnihii Warsangeliga majority uu sheegta soomaan nafsadeeda. Sanaag soomaan, Sanaagga ilaa waxaa ku badan Warsangeli marka loo fiiriyo Dhulbaanta isaga. Soolna waxaa ku badan Warsangeli iyo Dhulbahante, Dhulbahantaa ku badan. Marka yacni Ceerigaababa haddaan gelinno dagaal, Warsangeli ma huraaya? Waa maya. Muuse Bixi markuu imaanayo magaalada Ceerigaabo, isagii Xasan way is ogyihiin iyo Geeli qodobkaasi. Warka aad u fahan. Xasan Sheekh Maxamuud wuu og yahay raggan in ay soo baxeen saddex gobol, laba gobol ama xoog ama xaal baan ku keenaynaa ama xoog baan ku keenaynaa. Sidaas ayaa u nusan Dhulbahante. Laba gobol xoog baan xaal baan ku keenaynaa, xaal haddaan ku weyno xoogaan ku keenaynaa. Waay say xoog ugu keenayeen? Xaal la garay, xaalka ergeyba soo direen soomaan, ergadii waa laga diiday soomaan. Xoogga sidee lagu keenayaa? Wixii meesha degan oo dhan marka la isdilo, marka ugu dambaysa aan wada hadalna soomaan. That is the policy. Geelle waa wuxuu soo karkariyey, Xasan Sheekh Maxamuud loo soo dhiibay, Muuse loo soo dhiibay. Saddexdaasna way isku ogyihiin qodobkan, ama igu naca ama igu jeclaada. Waay inahaasi markay joogto siday ku bilaabataan sheegi doonaa, laakiin intaanan u gelin dagaalkan, Deni ma og yahay isagana? Ilan Majeerteen waay Puntland. Deni Majeerteen u taaganya markaas ma og yahay? Haa, wuu og yahay. Waaya Dhulbahante in ay dagaal qaadi rabaan Majeerteen wuu og yahay, laakiin already dagaalka intuusan bilaabanin Siciidani in loo imaan doono wuu ogaa. Si aan loogu imaanin, Garowba ka soo guuray, Gaalkacyuu soo degay. Kenya, Nairobi, Gaalkacyo u dhexeeya. Siyaasadda Majeerteen maxay tahay? Dagaalkan ma ogol yihiin Majeerteenka? No, bannaankay ka joogaan. Soo harti maahan, soo sidaas iska dhaafaday waxaas ma ogola Majeerteen. Hadda qof iska socdoo shacab aniga kuuma sheegaayo, harti baan islanahay, laakiin siyaasiyan Majeerteen kuma jiro. Waxaan muxuu ku diiday? Haddaan kuu sheegay casharka. 1998-dii ayaa Puntland la dhisay. Markii la dhisaayey la iskama dhisinee dastuur baa lagu heshiiyey oo la qortay. Warsangeli baa loo yeeray, Majeerteen baa fadhiya, ma arkaysa macnihii Dhulbahantaa fadhiya, macnihi beeloo dhan way fadhiyaan, laakiin Warsangeliga iyo Majeerteenka iyo waxay ku heshiiyeen aan kuu sheegayaa. 98-dii waxaa la kala qortay Warsangeli inuu leeyahay guddoonka baarlamaanka waa laga heli karaa dastuurka Puntland. Warsangeli isagaa leh guddoomiyaha baarlamaanka. Haddaan been sheegayo, been baa sheegaysaan idhaha. Madaxweyne ku-xigeen waxaa loo qoray Dhulbahante. Dastuurka fiiriya, isagaa ku qoran. Markaasi marka Majeerteen 98-dii shaxda wuxuu goosan lahaa uu meel ku qortay, not now. That's why haddaan la isxaqirin, Majeerteenka siyaasadda way ku horeeyaan Soomaalida, dadka ugu horreeya kow ka yihiin, ama ha igu naca ama nin Digil Miriflana, laakiin the reality, 98-dii marka heshiiska muxuu qorayay? Somaliland kama hadlayaa. Markii Puntland la dhisaayay, Hartiga maxay ku heshiiyeen? Seen yeelnaa? Waxaa la yidhi, haddaan macnihii Daarood nahay, Ogaadeen xagga gey, Dhulbahante meeshaasuu degan yahay, Warsangeli meeshaasuu degan yahay, xataa Mareexaana lagu daray. Mareexaan macnihii Mudug iyo Galguduud meeshay iska galaan ayuu degan yahay, Hawiyena wuu la degan yahay. Maxaan ka yeelnaa? Go'aanka ay gaareen wuxuu odayaashu ay daawanayaan. Waxaa la yidhi, nimanya horta Mareexaan bannaankaasa naga joogo, sabab Hawiyuu noo soo jaajuusayaa. Haddaan macnihi Hawiye ka soo goyno, dee inaan xukunnaan rabnaa Hawiyaha Soomaal iyo Soomaaliya, caasimadiina Hawiyaa fadhiya. Marka sidaasi awgeed Hawiyaha uu noo dhex galayaa, uu noo soo jaajuusaya, bartaasa joogo, yaan had inta lagu soo darin. Kow, Dhulbahante maxaan ka yeelnaa? Dhulbahante 90% inta lagu soo daro Puntland waa inuu noqdaa. That's why madaxweyne ku-xigeen loogu qoray. Markaas Warsangeli baa kuu soo haray. Warsangeli waxaa la yidhi 75% Puntland ha noqoto, 25-na waxaa weeye Somaliland waxa la qaybsadaan. Sidaas aan isku nabad hee gelino. Horta warqadaasaa taalla Puntland, sidaasaana lagu dhisay. So Ceeri Gaabo in Warsangeli uu qabsado Majeerteen ma ogola. Macallinka lugayo dad baa isku diraysaa. No, ani siyaasadaan ka hadlaaya, xaqiiqada loo noolayaan ka hadlaaya, isku dir maahan. Ma ogola. Maxay u diideen? Waxay u diideen heshiiskaasi marka laga yimaado, Warsangeli haddii Ceeri Gaabo uu qabsado, waxaa ku bilaabanaya challenge Majeerteenka. Waa Warsangeliga hadda qayb ka mid ah Xamar jooga oo Maaqir ayaan nahay dhahaya. Sida awgeed karaiska wuxuu ku soo noqonayaa Majeerteen buu ku soo noqonayaa, maamulka Puntland buu saamaynayaa. So Warsangeli 75% dhulkiisii waa in calanka Puntland uu ka taagnaadaa, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaankana ay qaataan Garowe. Siyaasadda Majeerteen waay, taa waa iga haysaa. The second, tusaale kale haddaan ku tuso, waddo ayaa 15 sano waddaa la idiin dhisaa la yidhi, ka baxdaa Garowe ilaa iyo Ceeri Gaabo, 15 years meel ma ku og tahay? Logistic strategiad ahaana loo diidan yahay. Kow, Warsangeli hadda wuxuu yidhi Maaqir baan ahay, sida Xasan macnihii uu yidhi Sooman dheh, gooni ma u noolaan karaa sida Dhulbaantaha? Dhulbahante somehow ilaa iyo muddo gooni wuu u noolaan karaa, inkastoo laakiin haddii dagaal ay noqoto aanu ka maarmin Majeerteen. Maxaa yeelay saanadda iyo ma arkayse macnihii wixii kaalmo oo dhan iyo gurmad ah, de Majeerteen dekadooday ka soo degaan, Majeerteen baa dhiiba, jeebkiisu ka dhiibaa. So yani Dhulbahanta hadduu sidaas yahay oo haddaba ciidamada ma arkayse aan ka sheekayn doono, laakiin haddaan u noqdo Warsangeliga, uu ka sii liitaa Dhulbaantaha, yacni inuu gooni istaago. Sababtana waa kuu sheegaya, yacni dad ahaan way liitaan kuma lihi. Maxaa yeelay dhinacan Shabaab baa ka saaran. Waxaa u beeray nin la yidhahdo Siciid Atam oo hadda Qadar jooga. Buurahay ugu jiraan. Buurahaasi waxaa kula hor dagaalamaya oo hor fadhiya Majeerteen, ciidan la yidhahdo BMBF. Waay, hadday noqoto, ma arkayse, Ceel Daahir meesha la yidhahdo, Ceel Doofaar la dhihi jirayna, laami oo dhan waddadaasay ka joogaan, waxaana ku hareeraysan afarta dhinac 360 digrii Majeerteen baa fadhiya. Degmooyinka Laasqoray iyo Badhan iyo wixii la midka ahna calanka Puntland baa ka taagan. Dhinacaanna waxaa weeye Isaaq baa jooga. Marka Warsangeli sida Dhulbahante uu u yara dhaqdhaqaaqi karo naaw, haddii buuraha uu ku fakan lahaana Shabaabkii atam uu u beeraa u degan. Fursad kale uma furna, ciriiriyuu ku jiraa, dependenty independenty weeye jumladaha, waa in uu macnihii ku tiirsanaadaa markaa Puntland. Qodobkaasi waa fahamtay. Inaan Puntland ka hoos baxaan rabaa Majeerteen ma ogola. Warsangeli budadiisa meeshaasay ku tuman tahay. Iyadoo sidaas ay tahayna maxaa loo soo dhiibay? Xasan wuxuu u soo dhiibay Warsangeli laba gobol keen, laba gobol markaa keentid adaan kuu aqoonsanayaa inaad hoggaamin doontid dowladdaasi cusub ee labadaasi gobol, Sool iyo Sanaag. Dhulbahantana waxaa loo soo diray laba gobol keen, haddii aad keentid, ma arkayse, macnihii adaa hoggaamin doona. Marka labadooda min laba gobol bay raadinayaan oo laba isku labadii gobol ah, isku siyaasadda ma ahan. Mid walbana mid kaluu rabaa inuu keeno. Dhulbahanta wuxuu rabaa inuu keeno Warsangeli iyo kadib Isaaqa meesha jooga. Warsangelina wuxuu rabaa inuu Dhulbaanta Isaaqii meesha jooga uu keeno. Challengigaasi marka waxaa ka faa'iidaysanaya Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi. Biixi oo isaguna dhibaato ay ka haysatay Garxajis, ilaan meesha waxaa la degan macnihii nimankan Hartiga ah, waxay isdhaleen oo wax walba isu yihiin ilma abti, si xun ay isu guursadeen, weliba Gahaylaha iyo macnihii nimankan la leeyahay Garxajiska Habar Yunis, waana kuwa hadda isdilaaya. Marka Muuse oo iyagu isaguna Garxajis iyo Waddani uu ka yaabanaa, Xasanaa soo taabtay, kuwii xaggay soo aadeen. Geele wuxuu soo taabtay Muuse. Muuse miya ahaa? Muuse marka fursaduu ka faa'iidaystay, fursaddaas oo ah in Garxajis dagaal lagu gelin karo oo doorashada uu ku hilmaansiin karo nimankii maalin kasta doorasho dhahaya. Sidee buu dagaal ku geliyey marka Garxajis? Fiiri, dana kala duwanaa kulmay, dhag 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 dhag, dana kala duwanaa kulmay. Dhulbahante oo ay ka go'an tahay in Warsangeli ay dagaal geliyaan si hadhowdii dagaalkaasi Harti iyo Isaaq marka Ceeri Gaaba culays loo saaro oo loogu dagaalamo, maslaxad aan wada fadhiisana loo yidhaahdo, hadhowdiina macnihii aan ka soo go'no, macnihii Somaliland ka soo go'a, labadan gobol annagaa isku dan ah, warnimayow maamul goboleed aan noqonno, iyagoo hadafkooda uu yahay oo soo socda oo fidno u soo aaday meeshan Ceerigaaba ah, iyo Xasankii oo soo diray nimankan oo Muuse u sii sheegay, shaxdana Geelaa soo dhiibay. Muusow miya ahaa, ka faa'iidaysa fursaddan, nimanka Garxajiska ah iska mashquuli, iyo Deni oo kor kala socda, dabadeeda waa ka bannaanka, laakiin Gaalkacyo iska degay. Deni wuu ogaa, Muuse wuu ogaa, Xasan wuu ogaa, Geelle wuu ogaa. Gardarada hoosaan bilaabaa marka iyo gardarada kore. Gardarada hoose waxay ku bilaabatay, waxaa bilaabay Isaaq. Muxuu ku bilaabay? Wiil ka yimaaday Laasacaano iyo dhulkaasi oo raggii dagaalamay ama ka midka ahaa ayay dhaheen waa soo qabanaynaa, oo yimaada Ceeri Gaabo. Ceeri Gaabana Isaaqaa gacanta ku haya. Way soo baxeen, technicay soo qaateen, waan soo xiraynaa bay dhaheen. Wiilku waa Dhulbahante Naaleeye Axmed,